Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Nadaara Show waa barnaamij maalinla ah oo aanu maalin walba idinkaga soo gudbinno arrimaha ku saabsan xaaladaha caalamka iyo waxyaabaha ka taagan. Waxaadna kala socon kartaa page-keena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Maanta waa maalin Talaado ah, taariikhduna waa 20 bisha Sebtembar sanadka 2022. Barnaamijka waxaan idinku hayaa saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya, dowladda Talyaaniga oo sheegtay inay doonayso inay iibsato diyaaradaha Bayraktar ee waddanka Turkiga. Turkiga ma ka iibin doonaan diyaaradahaas Talyaaniga? Haddaba xog xasaasiya oo ku saabsan arrintaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa safarkii ugu horreeyey wafdi ka socda Maraykanka ay ku tageen shalay subax magaalada Kabul ee waddanka Afghanistan, iyagoo halkaasi ku wareejiyey maxbuus Taalibaan ay dalbatay in la sii daayo oo ku jiray Guantanamo Bay, halka la sheegay in maxbuus ay Taalibaan haysatay oo Maraykan ah iyana la sii daayay. Sii daysmada isku beddelashada labada maxbuus ka sokow, warbaahinta qaar baa waxay leeyihiin Maraykan iyo Taalibaan wadahadallo xasaasi ah bay shalay yeesheen. Haddaba waxa ay ka wada hadleen iyo waxaa la rumaysan yahay in wadahadalkoodu ahaa wixii laga yiri ayaan idiin soo koobi doonaa. Qaybta kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda waddanka Ukraine, kuwaasoo maalinbaa maalinta ka dambaysa la leeyahay aad bay usii xoogaysanayaan. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiyey shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horeysa oo aad dirsanaysana waa lacag la-aan. Fadlan booqo page-kooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaanu guda galaynaa. Barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa shalay subaxdii waddanka Afghanistan, magaalada Kabul waxaa tagtay diyaarad waday wafdi Maraykan ah. Sanad iyo dhowr bilood ka hor ayay Taalibaan Maraykanka kala wareegeen Afghanistan, Maraykankana askarigii ugu dambeeyey uu ka baxay Kabul. Tan iyo muddadaas ma jirin wax cilaaqad kala ah iyo wax xiriir diblomaasiya iyo wafdi Maraykana iyo wax tegay magaalada Kabul ma jirin. Haddaba shalay subaxii ayaa waxaa tagtay diyaarad Maraykana, waxay waday muwaadin u dhashay waddanka Afghanistan oo lagu magacaabo, muwaadinka waxaa la yidhahdaa Bashaar Nuur Zai. Bashaar Nuur Zai ayaa la yidhahdaa. Bashaar Nuur Zai 2005-tii ayay Maraykanka ku qabteen magaalada New York, isagoo lagu eedeeyey inuu iibinayay daroogo lagu qiyaasay lacagta markaas ilaa 50 milyan oo dollar. Maraykanku waxay ku xukumeen xabsi daa'in, inuu weligii xabsiga ku jiro. Tuhumo kalena waa lagu soo eedeeyey inuu aada ugu dhowaa ninkan hogaamiyihii aasaasay ururka Taalibaan, Mulla Cumar, marka ay saaxiibo hoose ahaayeen. Sidoo kale ninkan waxa uu qeyb ka ahaa dadkii reer Afghanistan ee la diriiray Midowda Sofiyeeti, wuxuuna xilligaa la sheegay inuu hogaaminayay koox dhalinyaro ah. Marka ninkan waa nin miisaan ku leh xarakada Taalibaan ama dhaqdhaqaaqa Taalibaan dhexdiisa, sida dad badan ay rumaysan yihiin. Waa nin aada ugu dhow madaxda, waa nin Daalibaaniyiintu ay aaminsan yihiin inuu yahay dadkii wax ka dhisay Daalibaan, lacag fara badan uu lahaa ku bixiyey.
Marka Daalibaan gorgortan bay gashay. Sanadkii 2020 ayay Daalibaan gobolka Helmand waxay gacanta ku dhigtay nin injineer ah oo Maraykan ah oo lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa Mark ayaa lagu magacaabaa, nin injineera oo Maraykana waaye. Marka ninka injineerka ee Maraykanka asalkiisu wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidanka Mariniska ama badda ee Maraykanka. Daalibaan way qabteen. Wadahadallaa marka muddooyinkan socday ku saabsan sidii ninkaa injineerka Maraykanka ahaa loo sii dayn lahaa. Daalibaan iyaduna waxay codsatay in la sii daayo ninka Bashaar la yidhaahdo oo markaa raggii aas-aasay Daalibaan ka mid ahaa oo Maraykanka u xiriraa. Maraykanka waxay ku qasbanaadeen inay ninkaa sii daayaan. 17 sano oo uu xabsi ku jiray kadib ninkii waa la soo daayey, iyaguna ninkii injineerka ah waa sii daayeen. Taas waa macluumaadka guud ee warbaahinta ay tabiyeen in heshiisku uu ku saabsanaa wax kala bedelasho, waana macluumaadka warbaahinada Maraykanka ay sii daayeen. Madaxweynaha Maraykanka inuu ka xun yahay heshiis noocaasa inuu galo, laakiin uu ku qasbanaa muwaadin Maraykana in xoriyadiisa la helo ay wax walba uga qiimo badan tahay ayuu ninkaa ku sii daayay ninkaa ay haysteen. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa markiiba hadlay, wuxuu yidhi: "Annaga waxaan u mahad celinaynaa dowladda Qatar oo arrintan ka shaqaysay oo mahadnaqaynaa sidii ninkaa loo sii dayn lahaa." Daalibaan waxaa hadlay wasiirkeedii arrimaha dibadda, wuxuuna sheegay inay tani bog cusub u furayso dhinacyada Maraykanka iyo Daalibaan si markaa ay u wada shaqeeyaan. Arrintaas markaa waa macluumaadka guud. Marka haddaan eegno macluumaadka kale ee dad badan ay halkan ka sheegayaan, waxaan leeyahay diyaaraddii waxay soo caga dhigatay garoonka Kabul ee Maraykanka ahayd ee ninka waday. Saraakiil CIA da ka socota Maraykanka ayaa la socotay. Saraakiisha magacyadooda lama sheegin. Waxay garoonka la fariisteen nimankii Taalibaaniyiinta ah, raggii waaweynaa ay u yeerteen. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaad joojinaysaan xiriirada China iyo Ruushka aad la sameynaysaan. Afghanistan waa inay joojisaa Ruush iyo China iyo soo dhaweysashada aad soo dhaweysanaysaan iyo waxaas waa inaad joojisaan, waa inaad xerta Maraykanka ka mid noqotaan." Nimankii Taalibaaniyiinta waxay leeyihiin, waxay yidhaahdeen: "Oo annaga see xerta uga mid noqonaynaa? Sootaa nagu tiri ma idin aqoonsanaayo, dowladihii reer galbeedka nagu dirtay, ilaa hadda cidna aqoonsatay ma jirto, dowladihii caalamka dhan adigay kaa baqayaan, waxna aqoonsaday dowlad noo aqoonsaday male, dhaqaalaheena wuu liitaa, xaaladda waa nagu xun tahay, xilli qabooba ahaa soo socdoo la gelayaa, Ruushka gaas iyo waxbaan ka helaynaa, Shiinaha dhaqaaluhu naga caawinayaa, waay adiga marka xertaada u galaynaa anag? Ninkii intaasoo sanona laynayaa tahay, come on, sidee wax u rabtaa?" Waxay yidhahdeen marka waxaan ka shaqaynaynaa bilaha soo socdo in laydin ictiraafo. Dowladaha adduunka dhan Maraykan aa gacanta ku hayay. Marka wuxuu dhaho waxaas aniga dowladaan u aqoonsanahay Taalibaan hadduu yidhaaho, waxaan dhan waa kusoo dabafeelaya. Haddii uu yidhaha aniga qoladan waa ka shakisanahay, cid kugu soo degdegaysa male, qolo walba gadaalay u istaagaysaa. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa marka hore in dowladdiina la ictiraafo, adinkuna shuruudihii qaar waa kasoo baxdeen, qaaraa dhiman, qaar ka dhimanna inaad dhammaystirtaan wixii laidinka rabay, wixii dhaqaalaha iyo horumarina iyo waxaasna waa ka wada hadli doonaa, adduunyadaa laydinku soo daraayo." Nimankii marka messagekaasay keeneen baa laleeyahay. Nimankii Taalibaaniyiinta marka hadda shiraray leeyihiin howlahaas ku saabsan sidii ay ka yeelayaan. Laba daran mid dooro: ma Ruush iyo China oo iyagu baahida iyo dhibaatada iyo mushkiladda hadda kugula socda oo safaaradahoodu ay joogaan oo dhaqaalahan ku siinaynaa ku leh oo shidaalkan kaa caawinaynaa ku leh oo dadkaagaan garab qabanaynaa ku leh oo maxay ahayto darisna aad tihiinoo dowladaha kuu dhow dhow aad tihiin. Marka taas waa mid.
Ma waxaa ku bedelanaysaan Maraykan iyo aqoonsi a idin siina iyo dowlado kale oo adduunka wixii dowlad joogo o dhan a idin aqoonsanayo waa idiin imaanayaan? Carabtan laftirkooda hadda rabta inay mashaariicii wax meesha ka sameeyaan, Maraykanay ka baqayaan, wixii oo dhan ladiisoo fasaxa ka war. Marka arrimahaasay marka hadda ka wada hadlayaan. Weli wax marka go'aana oo arrintan kasoo baxay lama sheegin, laakiin wararkii ugu dambeeyey intaas ayay sheegayaan. Waa tahay. Qodobka labaad waxaan galaynaa arrinta ku saabsan dowladihii ku jiray gaashaanbuurta NATO ee waaweynaa, kuwii cadowga gaarka ku ahaa Turkiga ayaa hadda waxa ay ogaadeen Turkiga diyaaradihiisu inay lagama maarmaan yihiin. Qolo walba waa inay soo gadataa, qolo usoo gadataa inay isku difaacdo, qolo usoo gadata bal inay aragto waxa ay ka samaysan yihiin waxaan oo ay furfuraan. Qolo walba waxay rabtay rabtaa. Marka waxaa leeyahay markii hore Lithuania iyo Poland oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayuu ka iibiyey Turkiga diyaaradahaas. Hadda marka waxaa soo galay Talyaani. Talyaani wuxuu ka mid yahay dowladaha aadka u necab Turkiga. Wuxuu caawiyaa Greeg oo ay aada isaga soo horjeedaan Turkiga. European Unionka marka lagu jiro, Talyaaniga wuxuu ka mid ahaa dowladihii wax ka diiday in Turkiga uu European Unionka ku biiro. Talyaanigu marka mar walba wuxuu gacan siiyaa Griiga arrin kasta oo Turkiga iyo Griiga isku qabtaan. Hadda marka telefishin Turkiga uu leeyahay oo la yidhaahdo Misk ayaa wuxuu sheegay in Itaaliya ay soo dalbatay diyaaradaha Bayraktar. Itaaliya waxay soo dalbatay diyaaradaha Bayraktar, hanala ka iibiyo. Weliba warka waxaa leeyahay waxaa laga soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee waddanka Talyaaniga ayaa sheegay in ay diyaaradda Bayraktar doonayaan inay ka iibsadaan waddanka Turkiga, waayo waxay sheegeen diyaaradaasu inay ku wanaagsan tahay hanaanka weerarka iyo difaaca hawada waddanka. Marka waxaa hadda laysku hayaa, Talyaaniga ma laga iibinaa diyaaradahaas mise lagama iibinayo? Sootii hadda ka hor Turkidu ay Ruushka u diideen inay ka iibiyaan. Marka Talyaaniga hadda oo cadowgii Griiga la socday ma ka iibinayaan? Marka telefishinku marka warbixintiisu wuxuu sheegay inay ka fakarayso dowladda Turkiga iyo shirkadda Bayraktar samaysa sidii ay ka yeeli lahaayeen codsigaas. Marka wuxuu leeyahay lama sheegin tirada diyaaradaha ay doonayaan, laakiin dabcan haddii oggolaanshaha la siiyo ayay inta ay rabaan soo dalbanayaan. Marka Bayraktar marka haddii la siiyo maxaa dhacaya? Barnaamij hadda ka hor aan ka sameeyey Bayraktar, qaabka dhiilasheeda loo galo, heshiisyadeeda loo galo marka lagaa iibinayo, wuxuu ku jiraa YouTube-keena iyo sidoo kale page-keena ayuu ku jiraa, Facebooka Nadaara Show ayuu ku jiraa, waa ka daawan kartaa. Marka Bayraktar haddii lagaa iibinayo shuruudaheedii waxaa ka mid ahaa, shuruudaha Bayraktar waxaa ka mid ah waxaad saxiixaysaa dowladda kaa iibisay ee iskale Bayraktar inaadan kusoo weerari karin. Haddii aad kusoo weerartana oo aad isku daydaba inaad kusoo weerarto, ogow Bayraktar ma kuu shaqaynayso. Turki maalagaada nimankaas xarfaa waaye saaxib. Diyaaradda waa lagaa iibinaa, laakiin rumuudkeedii meeshii laga kontaroolaya weli iyaga hayst. Adi waxaa rabtaa ku baabi'in kartaa, laakiin Turkiga ma kusoo aadi kartid. Gariiga intaad dib usoo siisid Turkiga ma soo aadi karo. Waxaas ma shaqaynayaan nimankan, waa ka taxdireen. Marka hadda waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay maadaama kontaroolka diyaaradda ay iyagu haystaan inaysan wax dhibaataa lahayn, ay lacag ka sameynayaan Turkida, ciddii u baahanna ay ka iibinayaan. Marka arrintaas sidaas ayay marka Ay ku dhammaatay. Waa tahay, qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena ayaan eegaynaa arrinta ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey ee waddanka Ukraine. Weli waxaa socda dagaalo culus dhinaca waqooyi bari iyo dhinaca koonfurta, waxaana dagaaladaasu ay aad u saameynayaan deegaanada ay ka dhacayaan. Ciidamada Ruushku hadda waxay ku tiirsan yihiin oo ay isku hadlaynayaan, u fiirso, diyaaradaha wax duqeeya iyo waxaas isku hadlaynayaan. Infantry-gii dhulka waxaa moodaa in ay ku awood badan yihiin nimankii Ukrainiyiinta ee dhulka iska lahaa. Dhul waa ninkiisi, wallahi ninkii yiri arrintaas waa sax. Dhulka qofka iskale isaga ayaa ku awood badan. Hubkaad doonto la imaaw, waxaad doontid wado. Waayahay, marka dhinaca waqooyi bari haddaan idin tuso qariidada, gobolka Kharkiv iyo gobolka la yihahdo Luhansk way isku dhegan yihiin hadda. Marka waxaa leeyahay, sida qariidada idiin muuqata, dhinaca buluugga ah oo dhan way kasoo takhalluseen nimankii Ukrainiyiinta ahaa. Hadda waxaa la isugu yimid dhinacan gaduudan ee gobolka Luhansk la yidhaahdo. Gobolkaas Luhansk hadday qabsadaanna, wuxuu u dhexeeyaa gobolka Luhansk Ruushiyada weyn ee guduuda weyn ah iyo Ukraine ayuu u dhexeeyaa. Marka gobolkaasay qabsanayaan. Marka qariidada kale haddaan idin tuso, waxay muujinaysaa in diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushku ay duqeymo ku hayaan ciidankan Ukraine ee soo siqaya ee kusoo socda gobolkii gooni ogoosadka uu ka dhigay Ruushka ee Luhansk, oo mar walba diyaaradahooda 24 saac duqeyn ay ku wadaan, nimankana ay soo socdaan. Ciidamadii dhulka ka dagaalamayay ee qoladii gooni ogoosadka ee Ruushku taageerayay ee jabhadaha ahaa iyo ciidankii Ruushkana ay difaac uga jiraan gobolka Luhansk inaysan ciidankan Ukraine soo gelin. Waaya, marka qariidada kale haddaan idin tuso oo iyaduna ku saabsan dagaalada saacadihii ugu dambeeyey, sidaa arkaysaan, ciidamada Ruushka waxay ku jiraan gudaha gobolka Luhansk. Waxay doonayaan iyaguna inay qabsadaan magaalo la yidhahdo Bakhmut oo dhabarka dambe ay soo dhabar jebiyaan ciidamada Ukrainiyiinta. Marka haddii Ukrainiyiintu ay u suuro gashaa, laleeyahay, maalmaha soo socda difaacan hore inay jebiyaan oo diyaaradahan cirka wax ka duqeynayana ay wax badan ka qaadi waayaan, waa loo yaabaa Ruushka oo gobolka Luhansk gacanta wuxuu kusoo noqonayaa mar kale Ukraine. Kadibna waxaa la isla tegi doonaa xuduudka waddanka Ruushka, sida halkan lagu sheegayo. Waayahay, kan marka waxay ahayd jihada waqooyiga bari dagaalaha ka socday, dagaaladii sharaxaadoodii ayay qariidadahan ahaayeen. Dagaalo kale oo waxaa jira marka halka markii hore waxaa kasoo sheekeynay Kharkiv iyo Luhansk. Hadda dhinaca koonfureed ayaa iyaduna furun kale ka furan tahay oo dagaalo culus ay ka jiraan gobolka la yidhahdo Kherson ee Mykolaiv. Dhinacana waa kana, sidaa arkaysaan, ciidanka Ukraine waxay kusoo socdaan inay qabsadaan gobolka la yidhaahdo Kherson iyagoo ka imaanaya dhinaca Mykolaiv. Gobolkan Kherson taariikh ahaan markaan idiin sheego, waa meeshii ugu horreysay Ruushka markii uu soo galay Ukraine uu qabsaday. Kherson la yidhahdaa. Dhowaan wuxuu bilaabay dadka halkaa ku nool inuu jinsiyadda Ruushka siiyo, oo dadkii ay wuxuu yidhi aftiyaan ka qaadayaa, iyagoo waddankoodii Ukrainiyiinta uu dhulka ka qabsay. Wuxuu leeyahay dadkii aftiyaan ka qaadaa, hadday yidhahdaan Ruushkaan rabnaa, Ruushka ka mid yihiin oo gobol Ruushka ka tirsanaan ka dhigaa. Ka waran gardaradaas? Waddankaagii oo inta lasoo galay lagaa qabsaday magaalo, oo magaaladii beenbeen la yidhi dadkii codaa loo qaadaa inaad rabtaan Ruushka iyo inaad Ukraine rabtaan, hadhow Ruushkaan rabnaa ay dheheen magaaladaadii, haddana la yidhaahdo anaa iskale magaaladan, ma taaban kartid. Waxaas marka ma wax saxa? Gardarro weyn waayo. Marka waa kan nimankii waxay sameynayaan, waxay iyaguna rabaan hadda inay qabsadaan gobolkaas Kherson la yidhaahdo oo ay hadda xuduudkiisa joogaan. Webigii ayay kasoo tallaabeen, sida qariidada ka arkaysaan. Dagaala culus ayaa iyaguna dhankaa ka socda. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan oo ku saabsan Waxyaabihii ugu waaweynaa ee adduunyadan ka dhacayay intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan barnaamijka naga iloobin share iyo like. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay pagekana follow garey, YouTube channelkeenana subscribe noo sar. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.